Soo dhawaada. Cunugaas aad u malaysid Afrikaanka ama Ugandhayska ama Burundiga oo sanka weyn, aan galabta weligay qof ma aflagaadeyn, aan galabta rabaa inaan halkan jawaab uga diro. Wuxuu yidhi intaa hadlay galabtay: berri waa la tegayaa dabdamiska, dronisaan wadanaa, ciidan boolisaan wadanaa, ciddii xabadda kusoo ridi ladaa aragno. Kuwaas aa wadatid iska daa, xagga dhig. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga ruuxaaga, hadalkaaga gabdhaha uga oohisiisay maalin maalmaha ka mid in lagaa gudayaan kuu sheegaya. Aniga aan halkan kaaga ballan qaadaya, gabdhihii aa ku oohisiisay oo beesha Habargidir u dhashay oo ilinta iska tiray, inaad mid ka badan iska tirtid ama lagugu waayo aan halkan kaaga ballan qaadaya. Ama soo labiso koofi xun, ama dariis ku soo labiso, ama gaashaan cidla aho corruption lagu siiyo kusoo labiso. Saaxiibow, bahashu federaalay ku dhisan tahay. Dad baana u gafta, rag gabdhahoodaana ka oohisiisa, rag islaayey oo isbaabi'iyana gabdhay isku laayaan iyo hooyooyin iyo dumaray isku laayaan. Barnaamijkan ilaa gareeyo, share garee. Anigu kama xishoodo waxa xaqiiqda runtaa, kama xishoodo. Ree hebel iyo hebel iyo hebel iyo kuma dhegana anigu, laakiin waxaan sheegayaa dadka degan dabdamiska in laga xaqdaran yahay, hooyooyinkii laga oohisiiyey, carruurtii agoomaha la qaxinayo, intaas maalmood ay dabad joog ahaayeen, kuwaan shaqaysan jirin ay ku jiraan, nin aan khibrad ciidan lahayn, nin aan maaragta afkaar ciidan lahayn, nin aan maaragtay ii sheegay qaab qabiil lagu geeyey meeshuu ka hadlayo gobolka Banaadir, inuu idaacadda inta soo istaago oo suu rabo dad shacaba ula hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi baana qaadan iyo tii Ilaahay xaniyaha naga gooyaa. Waa ku dhiman karnaa, waana ku baabi'i karnaa, gabdhaha nagaa ku baabi'i kara, ragga nagaana ku baabi'i kara. Ma qaadanayno gunimana, weliga naga maana qaadan. Hadday berri yimaadaan waa laga adkaan karaa dadkaas dabdamiska degan, waana xabadna waa looga adkaan karaa. Laakiin midaan ballan qaadaya anigu, xabadda berri bilaabata inaysi istaagin oo Xamar ka istaagin oo ay socoto oo ay isku beddesho mid dowlad xadkeeda ka baxsan aan halkan ka ballan qaadaya anigu, haddii dadkaa shacabkaa meeshaas lagu tago. Sababta oh aan sheegayaa, Xamar dhulaa ku wada yaalla, waana la wada degan yaha, maalin kastana kusoo celceliyaa. Soomaaliya oo dhanaana degan. Si guud oo guud waraaqa inta loo soo saara hala yiraa dhulka dowladda ha laga baxo, dhulka ummadda Soomaaliyada ha laga baxo. Qof ku hari kara ma leh, qof joogi kara ma leh. Laakiin inta maaragtay hal qolaa lagu duulaayo oo lagu duulaayo maaragtay saybiano oo lagu duulaayo maaragtay soonakey, warshada kabka, tarabuunka, maalinba meel inta dowladda Xasan Sheekh tii ka horreysata tanba ay ku duulayso, u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno. Xasan video shala u soo diray: adeer waa ku soo dhisnay, naga xishoodaa ere. Adeer macaana, naga xishoodaa ere. Adeer macaana, waa ku soo dhisnay, hantidanada iyo xoolaha naga kula garab istaagnay, naga xishood adeero. Ragga dumarka iyo marasta lagama ooysiiyo, raggay hoos yaallaan, raggay hoos yaallaanna waa annaka. Wixii kula saaxiib oo caloosha u buuxisay oo hadli waayey oo dadnimadooda iyo damiirkooda uu aamusiiyey, adeer macana waa saaxiibada, laakiin naga xishood. Xasan Sheekh Maxamuudow, aan shala ku iri waa naga diid. Intaasoo maalmeeda gabdhihii isku soo bambixisay, bannaanka keentay, ku oohisiisay, ilintay iska tireen. Annakuna waay waxaan dhici doonta nin walbaba maaragtay ii sheeg inuu maaragtay markiisa uu ilin ka tiro qof kale. Sababta dhulkan loo kicinayo aan rabaa maanta inaan dul istaago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daba joogaa doorashadii Galmudug oo Wacaysle Qoorqoora ku bahdilay, micnaha ay Wacaysle iska dhaadhiciyeen oo rag aysan raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor soo saaray oo awoodu Wacaysle u adeegsaday. Xasan Sheekh goob uu ku dhaartaa la iisoo gudbiyey. Aniga Habargidir anaa ka jaraaya. Waxaa igu ballan inaa Habargidir ka jaraa tuu Qoorqoor ii geystay oo Dhuusamareeb iigu geystay. Aniga in la isoo gaarsiiyaan maanta markhaati halkan ugu fadhiya oo aan sheegaya Xusul iyo ninkaan la yidhahda Yaasiin Frey, midna amiiru ahaa, midna madax jebisuu ahaa, maaragtay isheeg Qoorqoorana xildhibaano qasaba nooga dhigay. Goob lagu yiri aniga la iga soo gudbiyey warkeeda in maaragtay lagu kala aarsado wax daraad dhacay oo qabiil dhan looga aarsado oo magaaladii Muqdisho lagula duulana, waa dad, waa damiir xumo iyo dadnimo xumo iyo maaragtay ceeb wey. Waxaa weeye Wacaysle iyo Habargidir waa wada dhasheen. Nin aan dhul deganayn oo dowladeed deganaynna ma jiro. Haddii dowladda dadka laga wada kicinayo dhulkeeda, nin walbaa degan. Miranaayaa dhul dowladeeda, waxaa dhul dowladeeda wasaaradda kalluumaysiga, midda filada Soomaaliya kasoo horjeeda dhul dowladeeda, inta Habargidir degantaa oo maaragtay hadeertaa lagu haystaa dhul dowladeeda. Waraaq guud oo wadar guud ha la soo saaro. Dowladduna dadka shacabka waxaa tirahda halkaas u guura, halkaasaana degaysiin.
Ilaahuma 20 kilomitr noqoto, 30 kilomitr noqoto, laakiin iga guur, madaxaaga korkiisa alaab saaro. Ma jamhadaa meesha joogta? Soo dowlad Soomaaliyeed ma joogto? Ma jamhad aa jooga mase organisation aa jooga mase ururaa jooga? Xeeray dowladdu sharciyay leedahay, dadka shacabka kuma xadgudbi karto, ayaday dowlad u tahay. Cunug yar oo khibrad lahayn maanta inuu inta idaacadaha soo istaago uu yidhaahdo daroonisaan wadanaa, boolisaan wadanaa, ciddii xabad kusoo ridi laheedaan rabnaa. Nin ka xaniya badan oo bira hadduu joogo, soo orodaan leenna, kusoo orod. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, haddii xataa lagu adkaada berri meeshaan la yidhaha Saybiyaano, xabaddii ka dhacday inaysa istaaganaan ballan qaadayaan ku yir maanta. Xasan Sheekhna dowladdiisa kusoo afjarmi doontaan galabta sheegaya, sababtoo ah dad gooniyaa duulaan lagu yahay, dad gooniyaa maaragta la cayrsanayaa, dad gooniyaa gabdhahoodii laga oohisiinayaa. Ma doonayna annaku hooyooyinkanaga inay ooyaan, ma doonayna gabdhahanagu inay ooyaan. Nin ogol gabadha la dhalatay iyo hooyadiis inay oyda ma jiro. Wax damiirnimada ka dhaafsan weeye, wax doqonnimaa weeye, wax maaragtay ii sheeg aan maaragtay nin raga uusan ka suurtoobin weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay ka tanaasul arrintaas qaladka ah, ka tanaasul. Dowladaadaa ugu sarreeya. Annaku ma naqaana Madaale, annaku ma naqaana booliska ninkaale firin ma naqaano, annaku ma naqaano wax kasta oo aad soo dirto hay'adaada. Adaa amniga ku shaqa leh, adigaa dowladda ku shaqa leh, adaa wax walba ku shaqa leh. Hay'adda ugu sarreyso waxaanu dhan dhasha waa adiga, adaana ku haysanaa maanta meeshaas wixii ka dhaca. Xasan Sheekh Maxamuudow, warkana in la isku qariya maaha.